Jawaabay.
Naas interview ag asxaabta isoo qoray naas interview, wallahi dad waxay isweydiinaya moogtahay.
Maya abaa, ani marar badanaa ka jawaabay. Adna xiniya i weydiiyey hortaa waxaa i weydiiyey Yaxya Hantar.
Ama jeerteen baa tahaa lagu dhahay. Way kuu sheegtay qof walba meesha kusoo koray tira iyada hooyada.
Yes, Yaxya Hantar i weydiiyey, dad badanaa i weydiiyey.
meesha kusoo
Shiine Culey waa macnaha waa abtigeyga oo abtigeyga dee qasab maa qofka abti in lagu dhaho keliya tin hooyada la dhashtay oo naasay soo wada nuugeen. Waa abtigey dee, waa mar badanaa sheegay. Ma u malaynaya hadda intaa yarta intaa duubta inaa la wareegaysan u malayn maayo, xiise idinkuma hayso.
Wejiga ka leexin ka leexin Duubtaan hadday rabaan waraanaa duubaya ilkayga dheer gafuurkeyga ay ku socdo aniga Duubtiin hay.
Maxaa la dhahay? Xiise kuma hayso. And maxaa la dhahay, siduu macnaha uu isaga noo sheegay Shiine, aniga dee waxa naga dhexeeya dadku waa waxay badanaa ku wareersan yihiin hadda ay fahmi laayihiin, mafahameysaa?
Waa ka dhacaynaa, ka daa.
Waa ka dhacaynaa. Marka private markuu dhahaya asaga habeen horeetuu ka hadlay privateka, waxa la dhaho waa waxaas, waa inaa ku wareertaan ani asaga waxa naga dhexeeya.
Waa inaad dul qaadatiin mogta, adiga iyo Shiine Cole waa inaad dul qaadatiin. Soomaali baa
No, dulqaad maba ahanbo. Dulqaad maba ahanbo. Marka la dhahayo nolosha privateka ah waa sida hadda dadka ugu wareersan yihiin ani asaga wax naga dhexeeya. That's what the private is.
Caisha halkii ku dhalatay? Aan Dirdhawa ku dhashtay.
Diri dhaba ah waa maqli jir mogta, weligay ma aadin.
Wallaahi ah, Dirdhawa tuuladaasaan ku dhashtay, kusoo koray Diridhawe. Ay waay, arag waan iloobay, arag adna lagugu soo taagaray waa videogaas. Dad badana videogaas lagu taagareeye. Guurso, dad badan guurso, bas guurso baa iga dhex qeyrinayso. Waan waashtay, video dhan baa soo geliya, waxaa dhahay guursada dhe, markaas ani igu soo wada dayin iisha adigu guurso baa igu dhe.
Daa sister, meesha ka kac.
Bisink may wallahi ana waxaa ka baqa haddaan guursado dha ma kanaa keentay haddana kiina ma ka biibi kari wallahi. Saa u socota iisha ma kana keentay lay dhaha haddana ka baqa, ma fahanti dadkaan waana ku dedejinayaan Hadhow ninkaa keentidna waa ku kala furayaan moogta, dhibkaas waay.
Midaan midaanan aqoon sister. Midaanan aqoon
Ma ku kala furayaan ado ma ayaga kugu daran kaa furayaan naamiya waa
Wallaahi bila waxaan hubaa Soomaali intay isku kii daraan ayna kala furayaan weliba xataa. Had dad badan oo waxaa jirto mataqaanaa keliya social media isku shidanayay si ay iskugu jeclaayeen, waan isku kiin jeclaa, isku kiin jeclaaday leheen. Had dad badan asaa isku guursaday, wayna kala fureen ugu dambeyn. Marka arwaab hubaabka igu daray inay kala furayaan iska guursa mid ogaada.
Ma anaa kuu sheegaya isho mid aan la aqoon oo la arkin, ma fahantay? Soo keen.
Fiirhuna, laakiin demida la aqoon waaba adigii baa ka tegaysa mugta, waayo adiga social media ku jirta maanta dhan, dadkii baa arkaysaa, wiil iyo gabar baa arkaysaa, dooqaa leedahay, midka qarsoon maba arkaysa bataan mu haysatid. Mid taajir hadduu yahay waa goonidiis kale, mafahamtay?
Naanaagta lacag baa ka carartay. Kugu dhacday.
Bayna soo runtii maaha.
Iga tag, muud ka baxsee kaamara furtay.
Bema sheegay.
Kaas walaahi.
Lacag waa nin qurux badan, I know.
Kaas macaan anaa runta kuu sheegaayo, wallahi ilaa kuma fiicna.
Oh my God.
Kaamirada naga xirnashaade.
Kaamiraday ka shidan tahay miyaca?
Allah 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 Allah, faar faar. Waan salaamay Thailand.
Maasha Allah yaa ku dhe.
Manaal beel baasay.
Kaamirada waa furi kartaa. Fayla noo fur, wallahi bilaa quuxis wejigaaga.
Madhaha madhaha. Naagta muud gala isdhehaysa kaamarad furmiseen intaan.
Shaada baa waa kaa qurxoona, taas baa may ka soo baxay tirfeel noo fur gabadhaasna xiree.
Sarey sarey, quruxda ilaaha kuu badiyo. Aniga inaa iga qurxoontiid ma aaminsani abaa, adaa isku qurxan, anigana anaa isku qurxan, ma fahantee?
Naag nool waa.
Saasaa la rabaa, ma fahantee?
Hadda
Manaal, haddaa su-aalahan i weydiinaa maanta gabdho, maanta qolka gabdho waayo, ma fahamtay?
Manaal
Shan sano.
Diyaar waa diyaar.
5 sano Manaal aa ma joogtaa weli?
Haa baa waa joogaa.
Shan sano, 5 sano kadib halkay taaganta aas leedahay aan adigu dadaaleysaa?
Manaal anu moogta wanaag.
5 sano ka bacda ani meeshaa taaganahay, like TikTok ma dhex taagni.
Okay, cool. TikTok ma dhex taagna, waa hubta far, remember.
Alla, Isha, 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 waxaa ka cabtaa 5 sano ka bacda anoo video soo duubaya.
Ilaahna gaarsiiyo.
Remember.
Taariikhda qora. Ya. Fayl caaw lafka ma argaysa miyaa King Kong? Fayl waa dalacda laf ma aragto.
Allah ma Thank you. Cunuya walaa. Aw.
Ay, waan baxay haddii gabdho. May, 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 hana joog, hana joog. Hanad, welcome, soo dhawow. May kow.
5 sano kadib Ani waxaas ku arkay 5 sano kadib ani
Isha balaaha tahay wallaha.
Bambada.
Ku soco, Fayla.
5 sano kadib insha Allah hooyo ilaa noqdo hadduu Ilaahay
Insha Allah.
Maasha Allah.
Aan moor diinta sii barto.
Ay, Fayl, Fayl, ani aad misraana Egypt. Egypt aan quraanka sii baranayna, sii dhamaystiranayna.
Laa ilaaha illa Allah.
Ani mar horaan go'aanstay wallahi. Ani waan tegi rabaa Egypt haddaba ogaada insha Allah. Sanad 2 sano kabacdi meelahaas Egypt quraanka soo dhamaystirana.
La fuulaayo meel la aadayo la ii
Baa ma Soomaaliya iska aada dugsi.
May, Soomaaliya.
Isha, qur-aanka ma dhameynin miya?
Waxaa rabaa hal mar carabigii quraanka la soo bartay yaa. Quraanka ma dhammeyn.
Qur-aanka ma dhameynin.
May. Ma dhammeyn.
Anaa dhameeyey laakiin.